Soomaaliya ahayn. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, prime ministeradii dalka soo maray, imise jeer ayay iga arkeen TV-yada, social media? Fiiri dareenka galay ninkaas Hindiga ah ee ajnabiga ah oo one time, fiiri, one time, hal mar fiiri dareenka galay. Muxuu guri waayey? Wuxuu yidhi: "Anigu 4 jir habeen maqlayey Doctor Xabeeb." Ogow, xilliga ardaygaas uu 4 jirka ahaa, Xabeeb muxuu ahaa? I was a nurse. Bal u fiirso, weli nursing waxaan ahaa, but may ahayn registered nurse. 2 years secondary kama soo bixin. Xilligii aan aniga ku biirayey Nursing School of Muqdisho, policy-ga wuxuu ahaa dugsiga dhexe eight-ka ardayga ka soo baxo ayaa awood u lahaa inuu noqdo PP, macallin xalana galo, inuu noqdo kalkaaliye, uu galo macadka kalkaaliyayaasha ama umulisooyinka ama qof farsamo yaqaanka sida raajadii waxsaas ama xanaanada xoolaha, beeraha. Dugsi dhexe ayaa annaga nalagu qaadan jiray. Okay, xilligaas 4 jirka uu ahaa, aniga nurse baan ahaa. Halkudhigaygana wuxuu ahaa maal iyo lacag aniga midna ma tabcayo, maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Aniga layma soo saarin lan najmaca maalan wa akun min ataajiriin." Kuma fikirin, kuma fikirin. Hawshan marka bilaabayay, hal qol ayuu ahaa, hal qol, hal qol 4 mitira, laamiga ku soo jeedo, qolal kale aan lahayn. Artistihii qorayay magaca Xabeeb Hospital. Aniga lacag ma haysa. Laba qoley, laba shimbir, laba xamaam oo wiilkayga Doctor Maxamed Xabeeb dhaqan jiray ayaa laba xaba ka soo qaaday, male, female, qoley female iyo male. Waxaan geeyay Cabdalashidaaye, 7,000, 7,000, 14,000 ayaan artistay ku baryey inuu qoro the name of institution that is Xabeeb Hospital. Okay, meeshaasay wax ku soo bilaabay. Haddana alxamdulilah, Buuhoodle, Caabudwaaq, Kismaayo, Muqdisho, saddex xarumood, Beled Xaawo. Waxaan maamulaa, mushaar siiyaa 82 oo mental healthy staff, include medical doctors, nursing and public health. Man jadda wajad. Targetkayga wuxuu ahaa, targetkayga aniga wuxuu ahaa ama riyadayda ay ahayd in mental health, caafimaadka maskaxda oo reliable ah, inaan gaarsiiyo dalka Soomaaliya oo dhan.
Sabriya waxaan malaynayaa saacadda inuu fiirfiirinayo. Waxaan u baahanahay marka, fiiri, waxay ahayd 2009-kii, 22-kii Abril. Waxaan ka qayb galay, fiiri, 12 dal oo ay ku jiraan Hindiya, oo ay ku jiraan Kazakhstan, oo ay ku jiraan Vietnam, oo ay ku jirto Tanzania, oo ay ku jirto Etoobiya, Urdun, Cumaan, Sacuudiga, Soomaaliya ayaan masalayey, ayaa waxaa nagu casuumay magaalada Rimini ee cariga Talyaaniga. Inta aynan tegin 3 sano ka hor ayaa via electronic emailka layskula xiriirayay. Waxaa la yidhi waddan kasta mental health proposal hala yimaado. Waa 3 bilood ka hor markii aan dhammaynay. Dhakhtar kasta isagoo dalkiisa joogo ayuu diraya. Aniga waxaa lay soo diray proposalkii Vietnam, kaygii waxaa loo diray Vietnam. Saas ayaa laisku weydaariyey. Waxaa la gaaray 22-kii Abril 2009-kii. Waxaa la isugu tegay Rimini. Waddan kasta waxaa la siinayey presentation inuu soo jeediyo 20 daqiiqo. Aniga waa la yasayey, kumeelgaar xataa maba jirna ma malayn 2009-ka, I don't know. Waa markii, fiiri, waa lay dibdhigay. Aniga markii lay dibdhigay proposalada waddamada ay soo jeediyeen, maalintii afaraad lastiga ayaa lagu soo qatimay. Ingiriis fiican ma aqaano, pronunciationkayga ma fiicno. Waddan burburay waan ka imid. War maqlaysaa? Nursing schoolna groupkayga wuxuu ahaa group H. Waxaan ku qaadanayna af Soomaali. War ma fahamteen? Waa dareemi kartiin. Marka anigu intermediate ahaa, nursing schoolkii ku soo qaatay af Soomaali, qiyaas. War ma rumaysanaysaan mar alla markaan saa u dhameeyey presentationkii in wixii gaalayo meesha ka soo qayb galay iyo deeqbixiyayaashii oo ay ka mid yihiin World Bank, GTZ, WHO, WFP, kulli waa la wada istaag hal saxaysa. Qalbiga, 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 qalbiga ayaan ka hadlayey, qalbigaan ka hadlayey. Maxaa ku guulaystay? $310,000 proposalkaygii. Maxaa la yidhi? "This fund success, Dr. Xabeeb from Somalia. Intiina kale proposalkiina dib ulu noqda." Waan oynaya marmar. Waan jeclaan lahaa inuu Sabri ii weydiiyo sababtaan u weydiiyo.
Doctor, waan ku weydiinaya weliba, maxaa kaa ilmeysiiyey?
Waxaan xusuusanayaa maalin maalmaha ka mid ah tish fiiri, gurigaygan jifay. Waxaa layga soo Isagana telefoonka ninka lacagta ii soo diray. Ninkii alay tusi waa Siraaji Axmed Taahir, nationalitygiisa waa India. Wuxuu madax ka yahay shirkaddan oolyada Falcon. Falcon waa oolyada diesel soo saarto ayuu madax ka yahay. Dubay uu joogaa. Waa la hadlay, wuxuu yidhi lacagtaas kuu soo diray. Hal mar, hal mar, hal mar. Mahadsanid, mahadsanid. Hal mar ayaan ka daawaday, hal mar ayaan Doctor Xabeeb shaqada aad hayso mental inpatientka Kanaal 4 aan kaa daawaday hal mar. Waxaan weynayaa soo socota. Hal mar ayaan kaa daawaday cisbitaalkaaga iyo bukaankaaga. Awood kale kuma hayo. Waa sanadkii lixaad uu Maarso uu ii soo dhiibayo, Maarso sanad kasta $7,000. Waxaa loo inayaa, fiiri, waa nin Hindi ah, Soomaaliya ahayn. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, prime ministeradii dalka soo maray, imise jeer ayay iga arkeen TV-yada, social media? Fiiri dareenka galay ninkaas Hindiga ah ee ajnabiga ah oo one time, fiiri, one time, hal mar, fiiri dareenka galay. Muxuu guri waayey? Waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Saxabka i soo dhaweeya. Maxamed Xuseen Rooble isagoon dhisin golihiisa wasiirada ayaa 9-kii Oktoobar wuxuu yidhi Doctor Xabeeb halay karo. Fiiri, ogow, aniga application uma qoran, codsi uma qoran. Isaga ayaa gartay. Shaqada aad qabanaysa ayaa hadlaysa, shaqada ayaa body language ah. Ma maqlaysaa? Muxuu igu yidhi? Anaa kuu yaruu yidhi, aniga ayaa ku dalbaday, waan kaaga mahadcelinaa uu yidhi hawshii adkay ee aad ka soo qabatay dalka. Haddana 10-ka Oktoobar xaflada ayaa jirta, adiga ayaa wakiil ah, adigaa xafladda furaya, adiga ayaa xeraya. Waxaan leedahay, on behalf my prime minister Maxamed Xuseen Roble, waxaan leedahay anigoo ku hadlaayo magaca ra-iisul wasaarahayga Maxamed Xuseen Rooble, adaa wakiil iga ah. Maareeye ayaa ugu dambeeyey, Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ugu dambeeyey qof khudbeeyo anuu igu soo dhaweeyey, anoo ku hadlayo magaca prime ministerka, anaa xafladii xiray.
Professor Xuseen hortooda inaad ka ballan qaataan. Waxaa jira lack of human resource, lack of manpower in mental health. Waxaan idinka codsanayna, waxaan idinka codsanaynaa, anuu ku hadlayo magaca hay-adda Xabeeb Mental Health Foundation, bacdama maanta nasiib aan u yeeshay inaan idinkala soo qayb galo qalinjibintiina, batchkiina sida u dhan tihiin inaad noo timaadaan, inaan casharada idin bilaawno. Waxaan idin ballan qaadaynaa 3 bilood kadib inaad samayn kartaan early diagnose and early treatment in mental health, hadduu Alla idmo. Culayska ugu weyn wuxuu ka jira psychiatric. Psychiatricna wax kale maaha, mental health wax kale maaha, waa ama mental disorder. Marka leeyahay, what is mental disorder? Waa arbusha ama khalkhal ku yimaada fekerka, xusuusta, dareenka, garaadka iyo go-aan qaadashada, kadibna isbeddel uu ku yimaado. Wuxuu ku imaanaya dhaqankii iyo dabeecadda qofkuu lahaa. Qudus University waa ku faraxsannahay dadaalka ay ka wado dhinaca healthy educationka, waxbarashada ay maaragtay idin soo dhammaystirtay. Waxaan idinka codsanaynaa marka inay nagu soo biirtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Xabeeb, waxaa kuu soo istaagay guddoomiyaha jaamacadda ayaa markan shahaado sharaf aada mudnayd, mudan tahay, weliba 100 shahaado sharaf Jaamacadda Qudus inay ku siisana aada mudan tahay. Markan in aad ka guddoontid shahaado sharaftaas. Waxyar waxaan codsanaynaa boorka inay indhahu soo qabtaan magaca jaamacadda, waxyar in la faarujiyo si bixinta shahaadada iyo ay isu waafaqaan magaca jaamacadda. Doctor Xabeeb ayaa markan ka guddoomay shahaado sharaf Jaamacadda Qudus. Doctore, arday walbo Soomaaliyeed oo kaa hor imaada ayaad mudan tahay inuu shahaado sharaf ku siiyo. Sida dhiirigelinta leh aada halkan ugu hadashayna waan kaaga mahad celinaynaa. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo hawsha adag aada bulshada Soomaaliyeed u hayso. Aadaan u mahadsan tahay. Soo dhowo. Qalinjibiyaasha waa mahadsantihiin. Thank you. Waxaan ku faraxsanahay qalinjibiyaasha in dhakhtar caana